Daaweyn cusub oo kansarka lagu dilo iftiinka, badbaado leh oo rajo cusub wadata. Daaweynta kansarka waxay horumar weyn samaysay, balse weli waxay la timaadaa kharashyo culus, ma aha oo keliya dhaqaale, balse sidoo kale jidheed iyo maskaxeed. Chemotherapy iyo radiotherapy waa muhiim, laakiin waxay waxyeeleeyaan unugyada caafimaadka qaba, taasoo keenta daal iyo dhibaatooyin wakhti dheer ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daaweyn cusub oo iftiinka ku salaysan. Cilmi baarayaal Maraykan ah ayaa soo bandhigay daaweyn cusub oo lagu dilo unugyada kansarka iyadoo la adeegsanayo LED iftiin infrared ah iyo SnH nanoflakes, qaybo yaryar oo ka samaysan tin oxide. Marka nanoflakeska la iftiimiyo, waxay kululeeyaan unugyada kansarka si ay u burburaan. Unugyada caafimaadka qaba ma saameeyaan, sababtoo ah ma dareemaan kulaylka sida unugyada kansarka. Photothermal therapy sidee bay u shaqaysaa? Photothermal therapy waa hab lagu isticmaalo iftiin si loo kululeeyo loona burburiyo unugyada kansarka. Daaweyntan cusub waxay isticmaashaa LED halkii laga isticmaali lahaa lasers qaali ah. LEDyadu waa jaban, fudud oo aan waxyeello u geysan unugyada caafimaadka qaba. Waxay ku habboon yihiin daaweynta guriga ama xarumaha caafimaadka ee aan qalab badan lahayn. Natiijooyinka tijaabada: 9 2 ee unugyada kansarka maqaarka ayaa la burburiyey 30 daqiiqo gudahood. 5 0 ee unugyada kansarka mindhicirka ayaa la burburiyey. Unugyada maqaarka caafimaadka qaba ma saamaynin. Farsamada nanoflakes kasno nanoflakes waxaa laga sameeyey tin disulfide SnS oo loo bedelay tin oxide si ay si fiican u nuugaan iftiinka infrared. Habka wax soo saarka waa mid biyo ku salaysan, aan sun ahayn oo la isku hallayn karo. Codsiyo mustaqbalka, LEDyada yaryar ayaa lagu dhejin karaa maqaarka kadib qalliin si loo dilo unugyada kansarka haray. Waxaa lagu dari karaa daaweynta kale sida immunotherapy ama daawooyinka bartilmaameedka leh. Kulaylka wuxuu unugyada kansarka ka dhigi karaa kuwa nugul oo u sahla jirka inuu aqoonsado oo dilo. Faa'iidooyinka bulshada: LEDyadu waa jaban oo la heli karo, waxayna ku habboon yihiin dalalka aan adeegyada caafimaadka badan lahayn. Waxaa lagu dari karaa daaweynta dibadda ama qurxinta, taasoo yareyn karta wakhtiga soo kabashada. Badbaado sare: Chemotherapy iyo radiotherapy waxay waxyeeleeyaan unugyo badan oo caafimaad qaba. Photothermal therapy waxay saameyn ku leedahay kaliya goobta la iftiimiyey, ma keento sun jidheed, dhaawac joogto ah ama raaxo darro badan. Tallaabada xigta: cilmi baarayaashu waxay qorshaynayaan in ay u gudbaan tijaabooyin bani'aadam. Waxaa la baarayaa wavelengths kala duwan, wakhtiyada iftiinka iyo agabyo kale oo la mid ah tin oxide si loo gaaro unugyada qoto dheer sida kansarka naasaha ama mindhicirka. Daaweyntan cusub waxay u muuqataa mid bedeli karta sida kansarka loo daweeyo, iyadoo la adeegsanayo iftiin si sax ah loogu bartilmaameedsado unugyada xanuunka, iyada oo aan waxyeello loo geysan jirka intiisa kale.